Daarood, Daarood annaga mataqaanaayey dadka dowlad deegaanka degan ee Daaroodka ah waxba nagama iibsan jirin. Ganacsatada meesha wax ka soo dejisa waa Akishe, waa Jaarso. Haye, aaway marka Jaarsadii iyo mataqaanaaye Akishihii? Dekadii Berbera waa haawanaysa. Cabaadkii ugu dambeeyey waxaa la meyd maxaa ugu dambeeyey kan la sii jido waad ujeedaa. Ganacsatadii deegaanka Soomaaliduna waa kuwan iyada oo laga joojiyey canshuurtii intriga oo ilaa Boosaaso ilaa Garacad alaabahoodii kala soo degayo. Halkan waa muuqaal hadda layga soo diray dekadda Boosaaso oo ay dhooban yihiin gaadiidkii deegaanka Soomaalidu. Waan dul istaagi doonaa qodobkaas, fariina waan dirayaa ku wajahan Puntland iyo Khaatumo, arrimaha ka faa'iidaysiga ganacsiga deegaanka Soomaalida waan diri doonaa. Weliba arrimo ku aadan laami aan rabay in la xoojiyo oo qorshihiisa la ii sheegay in dowladda SSC Khaatumo ay samaynayso oo isku xiri doono Boosaaso, Buuhoodle ilaa deegaanka Soomaalida. Waa gaadiidka isticmaalayo dekadda Boosaaso. Iyo fariin kaloo Puntland aan u dirayo oo iyadana ku aadan in la xoojiyo dardargelinta waddada oo iyaduna hadda meel fiican marayaan, Garacad ilaa iyo Tuurdibi. Waan diri doonaa. Iyo reerihii oo miyirkii usoo laabtay oo leh Puntland ilduufkeenay ka faa'iidaysanaysaa, Puntland ilduufkeenna siyaasadeed bay ka faa'iidaysanaysaa. Annagu ilduuf siyaasadeed kama faa'iidaysanayne. Annagu haddaan reer Puntland nahay, qadiyadda dadkayagu waa ay nagu weyntahay. Dadkayagaa Ilaahay xoogaa cashi kala dhex dhigay ma ahane, iyagii baana hadda dantoodii gartay ma ahane, wax aanu ka faa'iidaysanayna ma jirta. Idinkaa dulmigii aad Soomaali kula dhex jirteen ayaa qarxay, annagu waxba kamaanaan faa'iidaysan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, YouTube kalena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Balla arkay halkan maamadan Faadumo Ibraahim baa la dhahaa. Waxay taageeri jirtay Farmaajo, ayadoo dhihi jirtay Dani, Dani ha la soo qabto, waa kansar, Puntland waa kansar, ha la burburiyo, Farmaajow dekada Boosaaso qarxi, mataqaanaa dekada Garacad u diidiyaysan dhisan. Maantay wixii ay ka shaqaynaysay, dulmigii ay ka shaqaynaysay, maantu la rogmaday. Maalintii Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol umaysan taageersanayn wanaag iyo Soomaali jacayl. Ee hadday Soomaali jacayl iyo wanaag u taageerayso, dagaalkii Laascaanood Soomaalinima loo dhimanayo, SSC Khaatumo dagaal Soomaalinima bay ku jireene, maxay Somaliland ciidankooda ula jirtay oo ay u lahayd ha lasoo afjaro, argagixisaa nagu soo duushay? Maxay u lahayd? Wax ay isla ogaayeen bay ahaayeen, munaafaqad bay ahayd. Qorshe xataa loogu ogolaaday inay Farmaajo ka taageerto Hargeysa oo loo fasaxay baa jiray. Anugu ayaantaasna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlaya. Maamadan sirdoon balaa weeye. Weliba dumarkaa sirdoonka ugu halista badan adduunka waa dumarka, waa dhagar miran. Maamulkii Muuse Biixi wuxuu ogolaaday inay Farmaajo ka dhex taageerto Hargeysa. Looma ogolaan inay wanaag Farmaajo ku taageerayse. Waxaa la oran jiray waa inaad sidii Farmaajo iyo dadkan reer Puntland la isaga horgeyn lahaa ka shaqaysid, dekadahoo kale iyaga xataa ku dhahay hala qarxiyo, waxoo dhan si Berbere loogu xirmo. Laakiinse maantay soo wada baxday iyadoo or Daaroodku waa reer sharaf leh, ma noolaan karno, meel walba annagaa isku dirnay, iyadoo ku haysa ila arka. Faadumo wax kale ma lihi, waxaan leeyahay Faadumoy, dadkii ugu codka dheeraayo halkaas ka soo hadli jiray baa tahay. In adeer wixii aad ka shaqaynaysay, maamana waa tahay Soomaaliyeed, wixii aad ka shaqaynayseen baad haysaan. Maalintii aad lahayd dekada, anugu codkeediina waa hayo, kulli waa ii keedsan yihiin. Dekadaha Boosaaso hala cuna qabatay Puntland, Farmaajo qarxi, wanaag Farmaajo umaadan wadine, waxaad rabtay in Berbere lagu xirmo. Laakiinse maanta Ilaahay wuxuu qadaray in aad ka sheekaynaysid Berberoo xirantay baanu markhaati u nahay. Berberoo xirantay baanu markhaati u nahay maanta oo adigu aad nooga sheekaynaysid, adoo horey lahaa hal Farmaajo waa inay nabadii nolol, adoo iska dhigaya taageero nabadii nolol, hala qarxiyo Boosaaso iyo Garacad. Waxaanu ku leenahay waxaad ka shaqaynaysay baa kugu soo laabtay. Ogowna walaalkaa Soomaaliyeed, ama rag ahow ama dumar ahow, weligaa fidnadiisaa ka shaqayn. Qofka Soomaaliyeed ee walaalka ah inuu horay u socdo ogolow, weligaa dhibaatayntiisaa ka sheekin. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in Faadumo oo shalay lahayd dekada Boosaaso hala qarxiyo, Garacadna yaan la dhisin, in maanta Berbere oo xirantay ay ka sheekaynayso, Daaroodkii ay isku diraysayna ay leedahay anu la heshiino, ma noolaan karno la-aantood ay leedahay. Aadaan ku salaamaya, intaas ku dhaafi mayo. Mustafa Cagjar Waa siyaasiga keliya oo siyaasadda Soomaalida taxliilinta ama halkudhigyada bixiya. Intaasoo siyaasiyiina Soomaaliya oo Daarood iyo Hawiye iyo Dirle hal aragti ah oo reerahaas ku aadan bay keeni waayeen. Mindhaa Mustafa Cagjar wuxuu la yaabay markii hadlaanba Siyaad Barre, markii hadlaanba Siyaad Barre. Intaasoo muuqaal Siyaad Barre, Siyaad Barre. Muuqaaladii dambe idin la wadaagi doonaa. Waa xog aan soo baaray, waan keeni doonaa maanta. Idinkana waa ogtihiin. Waxaan idin tusi doonaa muuqaaladii Mustafa Cagjar daawaday. Habar, cunug yar, oday, waxaad la dagaalamaysaan buu yidhi qolfoof 34 sano ka hor dhintay. Way dhacday, waa kaasa maanta qolfoofkii Siyaad Barre. Faa'iide hadduu leeyahay iyo khayr hadduu leeyahay iyo xumaan hadduu leeyahay, iyaga ha laga wareysto. Waa erey bixintii uu sameeyey, natiijadii ka dhalatay, wixii ay sameeyeen, natiijadii ka dhalatay. Markii halkaasi joogto, laba qodob oo is saaran oo laba fariimoodaan rabaa inaan diro. Waxaan ku hormaraya dhanka SSC Khaatumo. Dhanka SSC Khaatumo waxaa jira qorshe maxjar weyn looga sameynayo area Buuhoodle oo looga faa'iideysanayo xoolaha reer SSC Khaatumo iyo xoolaha deegaanka ee dhanka dadka jiidaasi xigo oo ku aadan Boosaaso. Labada maamulba faa'iiday u tahay, Puntlandna faa'iiday u tahay, Khaatumona faa'iiday u tahay. Waxaan ku diri lahaa qorshaha hadda socda, wadooyinka la wado in aan la dhayalsan oo aan la isdhigane. Waxaan dhan way socdaan aan hadda leeyahay, hala boobsiyo maxjarka area Buuhoodle iyo mataqaanaaye wadada laamiga ah, hala boobsiiyo si degdeg ah, degdeg ah. Baa labada maamulna ha ka qayb qaataan, SSC Khaatumo iyo Puntlandba ha ka qayb qaataan labadaas. Dadka reer Puntland, dowlad deegaankii wuxuu dhameeyey waddo laamiya Wardheer ilaa iyo Jigjiga isku xirto baa gabagaba maraysa hadda. Waddadii jayga ahayd ee isku xiraysay, ii sheeg, war Tuurdibi ilaa iyo Garacad ha la boobsiiyo, daamurkii laamigana ha la mariyo, qarashkii lacagtana annagaa isku qorina, annagaa dadka dalkayaga dhisanayno, annagaa dalkayaga dhigansanayno. Fursaduhu mataqaanaayay waa waqti, waxaan waqtiguna intuusa ku goyn baa la gooyay. Fursadduna mar hadday soo marto albaabka kugu soo gargaraacda, mar damba ma soo garaacayso. Fursadaas aynu ka faa'iidaysano. Maanta albaabkeena soo gargaraacday aynu ka faa'iidaysano. Deg deg waa in laamigaas la dardargeliyo. Waxaan ku bogaadinaya dowladda Puntland kaalintii lixaadka lahayd ay ka qaadatay soo dhaweynta ganacsatada. Riyaa baabuurku markuu kasoo tago Wajaale lacag baa laga qaadi jiray $250. Markuu Hargeysa imaado waxaa laga qaadi jiray 300. Waa isku intee? 250 iyo 300 isku dar, 550 mata. Markuu Berbera tagana waxaa laga qaadi jiray lacag 450. $1000 baa lagu canshuuri jiray. $1000 waa entry iyo exit.